ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبابي walaalayaal, Ilaahay mahaddi inaynu soo gaarsiiyey bilowgii bisha Ramadaan oo caawa ku beegan oo sabti ah. Sidoo kale furitaanka masaajidkan madaxtooyada oo Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo kartida Ilaahay inoo siiyey oo Ilaahay garansiiyey subxaana wa tacaala madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Siilaayo muddada uu xilka hayey uu noqon karo masaajidkanna masaajid runtii calaamadaha ugu waaweyn oo ka hadhi doona insha Allahu, oo raadkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa abid wax laga qabto madaxtooyada oo ah masaajidka caynka u camiran quruxda badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyey. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo runtii har iyo habeen isaga iyo staafkiisa kala duwan, gaar ahaan Axmed Ismaaciil oo isna runtii Maxamed Ismaaciil iyo Xaaji Cali oo runtii aan u kala hadhin mar keliya har iyo habeen inay jeegareeyaan oo ay dhisaan oo ka shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad baan iga mahad celinayaa. Xil weyn oo runtii anigu aan lahaa ayay runtii iga qaadeen. Ilaahayna subxana taala ka abaaliyo, Ilahay miisaanka xasanaadka dhammaantoodba ha saaro. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkaddii dhistay oo Mixile, Injineer Mixile ka joogo. Ilaahay isaga iyo shaqaalihiisii iyo intii la tacabtayba Ilaahay ha ka abaaliyo subxaana wa tacaala. Quruxda masaajidka maanta intaa leeg ee quruxdaa leh ee runtii ah calaamadaha lagu garto dowladaha islaamka ah, oo runtii dowladdeenna maanta dowlad runtii ilaalisay oo wax badan ka beddeshay amba ka hor u hormarisay arrimaha diinta, oo runtii aad markhaad ka tihiin hadday tahay idaacadda Qur-aan Kariimka oo waxyaalaha lagu xasuusan doono madaxweynaheena qaranka, Ilaahay dembigiisaa dhaafay, ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahayd inuu tartankii Qur-aan Kariimka uu isagoo inoo bilaabay oo ardayda uu u siiyo jaa'isad gaadhaysa gaadhi in la siiyo ardayga u sarreeya ee qur-aanka maaratay ku guulaysta, oo runtii ahayd tallaabo iyaduna aada u qiimo badan. Waxaa ka mid ah wasaaradda awqaafta oo iyaduna runtii gebagaba ah oo masaajidkeeda maalin maalin ka mid ah dhowaan insha Allah aan furi doono, oo iyadan saa u qurux badan. Intaasoo dhan waxda arrimaha diinta runtii madaxweynuhu raadku ka tegi doono ee Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan rajaynayno inuu Ilaahay miisaanka u saaro ay ka mid tahay. Walaalayaal, masaajidada oo la hagaajiyo, la qurxiyo, la dhowro waa shay ma'muura oo nabigeena sal slam uu ina faray, oo Caaisha xadiis ka soo warinaysa rasuulkeena suban sal ly slam waxay tidhi: amara rasuulullah aw amarana rasuulullah an nabni almasaajida fi dduur wa an nutayibaha wanuzayinaha aw kama qaal. Yani xadiiskaas waxay tilmaamaysaa Nebi Axmed inuu faray asxaabta in masaajidada xaafadaha iyo maxaa iyo tuulooyinka laga dhiso oo la qurxiyo oo la udgoonaysiiyo. Marka in la udgoonaysiiyo, la qurxiyo oo maxaan ku rahday qurxin maaratay aan zakhrafo lahayn, maarata qofka ku ridaysa haddii laku leeyahay yani inuu salaadii kaga mashquulo ama maxaan ku khushuucdii uu ilaawo, laakiin qurux u dhiganta quruxaha guryaheena quruxsan oo kale, oo gurigeenna inuu qurux badnaado, masaajidkeennuna uu maarata fool xumaada, dee waa shay min diinta ka mid maaha. Balse waxa weeyaan kaynu isugu imanaynaa, aynu ku raaxaysanaynaa, aynu isku wacdiyayna, waana soo qurux badnaadaa. Ummaddaasna waxaa ka marakacaysa iimaankeedu ka marakacaya masaajidka caynkaas oo quruxda badan, iimaankeedu ka marakacaya. Runtii waxay tahay sharaf maanta madaxweyne, sharaf beeda ku tahay, dowladdaada u tahay, ciidanka maxaan ku leeyahay dhammaan kala duwan ee intaa xilka adigu dhiibatay ay u wada tahay dhammaan in masaajidkaas intaa leeg ee runtii marka maanta la eego masaajidii aan ugu nimi wasaare madaxtooyada siduu ahaa iyo xaalkiisa wada garanayno, maantana uu noqday masaajidkanu.
Masaajid ka qurux badan guryaheenna iyo masaajidda magaalada qeybo ka mid a. Runtii sharaf bay tahay. Ilahay baynu ku mahadinaynaa, Ilaahay baynu subxana watacala weydiisanaynaa inuu farxaddaa Ramadaanta aan ku bilowna caawa iyo maxaan ku dhahdaayey soo dhoweyntaan Ramadaan soo dhoweynayno oo habeen qaaliya ah runtii, habeen Ilaahay naxariistiisa noo furay, habeen Ilaahay subxaana watacala shaydaankii naga xidhay, habeen Ilaahay subxana watacaala uu naxariistiisa ballaadhnayd uu ku bilaabay. Waayo rasuulku wuxuu sal slam, Ramadaantu waa saddex tobnaad: tobanka horena waa naxariis, tobanka dhexena waa dembi dhaaf, tobanka u dambeeyana waxa weeyaan naar la iska xoreynayo. Intaana Ilaahay subxana watacaala caawa inoogu bilaabay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala camalkaa inoo aqbalo, siba gaar ahaan madaxweynaha u aqbalo, cidda la shaqaysana u aqbalo, dhammaan maxaan ku leeyahay cid u talinayana dhammaantood Ilaahay ka wada aqbalo. Waayo tallaabada wanaagsan Ilaahayna siiyey subxana watacaala inuu ku mahadino. Qofka aan Ilaahay u mahadinin, dadkana u mahadinin, qofka aan dadkana u mahadin, Ilahayna uma mahadiyo subxana watacaala. Marka sidaa darteed madaxweynaha iyo cidda la shaqaynaysa ee runtii hawshaas qabatayna Allah ka abaaliyo, waaynu mahadnaqaynaa runtii, oo wax weeyaan waa shay wanaagsan oo khayr leh oo inoo bilaabeen. Insha Allah miisaanka xasaadka Ilaahay wuu gelinaya. Bishanna runtii inaynu ka faa'iidaysano oo bisha Ramadaan aynu soo xaadirno runtii, oo aynu runtii ilaalino, maxaan ku dhahdaayey, Ilaahay subxana watacaala awaamirtiisa ilaalino si aynu Alle kacabsi uga dhaxalno. Alle kacabsi bay bisha leedahay. Waa bishii Ilaahay subxana watacaala ummadda Ilaahay ku casuumay, waa bisha Ilaahay subxana watacaala dunuubteenna uu ku dhaafayo, waa bisha Ilaahay subxaana watacaala naxariis ziyaadaha iyo maxaan ku raxmad uu Ilaahay inoo soo dhigayo, oo shaydaankii naga xidhay, dunuubteena Ilaahay khafiifiyey. Ilaahayna subxana watacaala ma habeen walba cutaqaa min naar buu leeyay. Habeen walba ka mida Ramadaan dad buu naarta Ilahay ka xoreeya ilaa maalinta u dambaysa inuu dadkii intuu xoreeyey in ka badan uu maantaas habeenkaana xoreyn doono haddii Alla yidhaahdo. Kuwa Ilahay naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay subxana wataala xaqa waafajiya Allah inaga dhigo. Ilahay wuxuu weydiisanaa camalkaa barakaysan iyo quruxdaa maanta aynu qaadanay Ilaahay inuu cajar iyo xasanaad naga siiyo. Ilahay wuxuu ku weydiisanayna Ilaahay subxana wataala dhibaatooyinka naga dul qaado. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana watacaala sidaa uu raxmaadka roobka inoogu shubay, Ilahay naxariistiisa kale inoo furo, naxariistiisa quruxda badan Ilaahay inoo furo. Ilaahay reer miyigeenna gaajoonaya Ilaahay subxana wataala naxariista nicmo Allah u furo. Ilaahay subxana dhaqaalaha Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxana sicir bararka iyo dhibaatada haystana Ilaahay fadliga masaajidkeena iyo fadliga khayrkan ka shaqaynayno Ilaahay subxana sida haynagu furo. Ilaahay subxana watacaala dhammaanteenba haynagu dambi dhaafo, khayrka dhammaanteen Allah ina siiyo. Jazaakum Allahu khayra, وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ان شاء الله كلمة dhextaana taraawiixda dhexdeeda ayaynu ku geli doonaa haddii la yidhaahdo. Wajazaakum Allah khayr.